Kulan wacan wanaagsan khiyaarta wadana la xirta halkan oo barta YouTube kulana marba nagala socotaan. Waxaan kusoo qaadan doonaa Cali Jeyte Cusmaan oo si toosa markaas u weeraray dowladda Soomaaliya, sheegayna in intay dagaalka kula jireen kooxaha yararka ee taageero ka waayeen, islamarkaana ciidamo loo daabulay Raas Kamboni. Wuxuu sheegay in arrintaas la yaab tahay. Waan soo qaadan doonaa hadalkiisa. Waxaan kaloo soo qaadan doonaa dagaal aad u qareer oo ka socda duleedka Warxoolo, halkaas oo u dhexeeya beelo Soomaaliyeed. Xaalka oo faraha ka baxay Soomaaliya gudaheeda, beelihii ayaa isku dhammaynaya, dowladda Soomaaliyana waxay ka noqotay qeyb beelahaasi dadka la dagaalamay ama ciidamada dowladda ayaa dagaal ayagana loo isticmaalay. Xaalka oo markaasi qasan ayaan soo qaadan doonaa. Dowladda Etoobiya ciidamadiisii joogitaankeeda dhibaato weyn ayaa ummadda Soomaaliyeed u keeni doonaa, inkastoo dowladda Soomaaliya heshiis ay gashay. Heshiiska haddana waxaa ka horeeya joogitaanka ciidamada Soomaaliya ayaa markaasi dhibaato weyn u keenaysa ummadda Soomaaliyeed. Waa falaqeyn doonaa. Amaasada barnaamij shargare meel fogna gaarsiiya. Waxaan ku hormaray horta gudoomiyihii hore ee gobolka Hiiraan Cali Jeyte Cusmaan, haddana haysto ciidamada macuusleyda ee la dagaalama kooxaha Al-Shabaab, ayaa wuxuu leeyahay: waxaan la yaabanahay in ciidamo fara badan loo daabulay Raas Kamboni oo kun askari gaaray, islamarkaana halkaasi dagaal ay ku galeen, hub iyo sanad military, dhimashay dhaawacan ay ka dhacday. Sidaa daraaddeed wuxuu sheegay intii ay dagaalamayeen ay ku sugnaayeen gobolka Hiiraan iyo Shabeellaha Dhexe inuu taageero ka waayay dowladda Soomaaliya, ciidamada dowladdana ay caawin waayeen. Wuxuu marka la yaabay in ciidamo halkaasi loo daabulo, halkaana looga baahnayn eena weli aan la keenin, oo markaasi dhibaato weyn ay ku noqonayso ummadda Soomaaliya. Wuxuu sheegay burburkii iyo dhimashadii iyo dhaawac halkaas ka dhashayba inay khasaare dowladdu ay sameysay inay tahay. Wuxuu sheegay inay ahayd ciidamadaasi in loo keeno ayaga oo ay la dagaalgalaan oo markaasi kooxaha ay markaasi ka dagaalamaya gudaha Soomaaliya in markaasi meel ay iska saaraan, halkii ay taas sameyn lahaayeenna Raas Kamboni ayaa loo daabulo yiri. Taasna ceeb ayay nagu noqotay. Arrintaasna wuxuu yidhi waa arrin qalad ay sameynayaan dowladda Soomaaliya. Waa si marka loo fiiriyo waa arrin sax ah in dowladda Soomaaliya ay meelo kale ku maareyn kartay ciidamada Raas Kamboni lagi, waana tala xumo dowladda hadda ee markaasi xilka hayso ay samaysay. Inta badan dadka Soomaaliyeed isku raacsan yihiin in arrintaasi ay qalad weyn ahayd, dhibaato weyn ay markaasi ummad Soomaaliyeed u geysatay iyo magaxumo iyo bahdilba. Taasna Xamse Bare iyo Xasan Sheekh Maxamuud ayaa hooy iyo aaba dhehaysa. Meesha ku dambeyso waa arki doonaa. Eedeynta Cali Jeetana way sii kordhaysaa oo aad ayuu u hadlay, waraysigiisa ayo toosana waan soo gudbi doonaa. Dhan kale waxaa laleeyahay heshiiska dowladda Soomaaliya la gashay Etoobiya intiisa badan waa wax horta dan Soomaaliya ugu jirto, laakiin hal arrin ayaa Soomaalida dhuunta u gashay, waana sii joogitaanka ciidamada Soomaaliya, ciidamada Etoobiya dalka Soomaaliya. Waxay sheegeen khubarada intooda badan waxay leeyihiin in MOU-ga laga laabto, in deked ganacsi la siiyo, waxyaabahaas oo dhan wax dhibaataa ma laha, in markaas madax banaanada Soomaaliya la xushmeeyo, dhammaan Soomaalida dan u tahay. Laakiin joogitaanka ciidamada Etoobiya ee gudaha Soomaaliya ayaa mar walba culeys ku ah ummadda Soomaaliya sida ay leeyihiin. Waxay sheegeen haddii Etoobiya maanta 3,000 oo askari loo ogolaado inay gudaha Soomaaliya joogaan, 10,000 oo askariya keenaya. Taas waa midda dhibaatada u geysatay nabaad guurka iyo barakicinta iyo shacabka Soomaaliya dhibaatada lagu hayo ayaa markaasi sii kordhayso. Si markaa oo fiiriso Koonfur Galbeed oo laba gobol ay ka joogaan, Bay Bakool, iyo markaa ku fiirisid gobolka Gedo ay joogaan, intaba waxaa waye wax wanaaga lagu qabo ciidamada Etoobiya ma jiraan. Inay iska dhooban yihiin, ina meesha maalin qaraxyo lagula beegsanayo, marmar la weerarayo, marmarka qaar ay dadka dhibaateynayaan, qaarkood iska xirayaan, waxay rabaan ku sameynayaan, oo cabsi weyn ee markaasi ay ku hayaan dadka reer Soomaaliyeed ee halkaasi ku degan. Marka waxaad dareemi kartaa inay culeys weyn iyo dhibaato weyn ay ku hayaan gebi ahaanba, suuragalna aysan ahayn inay sii joogaan. Dadku intooda badan arrintaas kuma qanacsan. Marka waa waxaan u wanaagsan inaan leeyahay inay sii joogaan Soomaaliya, inkastoo xal ay u aragtay dowladda Soomaaliya, haddana waa arrin dhibaato ku ah jiritaanka ummadda Soomaaliya. Haddaan taas arrintaas ka gudubno, halkaasi waxaan u gudbaynaa dhanka iyo maxaa la yihahdaa Galguduud ee deegaan lagu magacaabo Warxoolo oo markaasi gobolka Galguduud ee dhaco ee weliba duleedka Ceelbuur. Waxaa leeyahay dagaal ayaa ka socda laba beeloo Soomaaliyeed halkaas degan ayaa markaas u dhexeeya dagaalkani. Dagaalka beelaha u dhexeeyana waa beelaha Mursade iyo Ceyr oo ayagu maalmihii lasoo dhaafay isku hayay deegaana halkaasi markaasi aagga Warxoole iyo meelo kale iyo Wardhow maalime la yidhaha. Marka waxyaabaa la isku hayo kolba waa deegaan iyo daaqsin iyo dhul, wax saasa la isku haystaa. Dhimasho ayaa markaasi jirta iyo dhaawac fara badan sida wararka nagu soo gaarayaan. Dagaalkaasina laba maalmood oo ay sii socdaa, shalay iyo maantana wuu socdaa. Waxaa kaloo jira dagaal kale udhexeeya beelaha Xawaaliya iyo Abgaal. Waxaa kaloo jira dagaal kale udhexeeya ayagana beelo kale Soomaaliyeed ee gobolka Galguduud ee markaasi ka jiray. Waxyaabahaas o dhan marka waxaad dareemi kartaa in dowladda Soomaaliya keliya aysan waxaas ku mashquulsanayn sida beelaha Soomaaliya loo heshiisiin lahaa, sida dadka maxaa la yihahdaa laysaga maxaa la yihahdaa dhexdhigi lahaa, nabad loo dhexdhigi lahaa oo ciidamo loo dhexgeyn lahaa. Kuma fikiraysa, waxay ku fikiraysaa sida Axmedow xilka looga tuura. Taasna waa dadka Soomaaliya la yaab ayay ku noqotay. Inta badanna dowladdu si qaldan ayay ciidamada u isticmaashaa. Waxaa la rabaa taliya Odowa maadaama uu kusoo laabtay xukunka inuu wax badan oo isbeddel ah oo markaasi la yimaado, oo ah in markaasi ciidamada loo isticmaalo meesha saxda aheyd ama dhanka siyaasadda iyo waxyaabaha la daabulayo in la iska daayo ayay ahayd, oo markaa qabiilaadkaas dagaalayo oo markaasi lagu kala Waxeeyo in kooxa Soomaaliya ka dagaalamana lala xisaabtamo, laakiin halkii arrintaas laga sameyn lahaa meelo kale siyaasadda ay ku dhex milmeen. Waqtiga Farmaajona waa dhacday in siyaasadda lagu dhex milmo. Dhammaan anigu waxaan aaminsanahay in laga daayo ciidamada siyaasadda, mushaarka markaas ciidamada la siiyana inaan lagu gumaysanin, in loo daayo oo markaas xornimadooda ay ku helaan. Dhan kale, dagaalkan weli wuu sii xoogeysanayaa, wax hadda dhex galayna ma jiraan. Inkastoo dee dagaalkani ee beelo Soomaaliyeed u dhexeeyo, haddana mar walba way dhacaan inay markaasi beelahu dagaalamaan oo daaqsin iyo deegaan iyo waxyaabo kale ay isku dagaalaan ama ceelal biyoodyo ay isku dagaalaan ayaa mar walba dhacdo. Tanna tiyay qayb ka tahay, laakiin inta badan xaalku wuxuu sheegayaa in markaasi arrimahaasi ay soo kordhayaan oo dad ka faa'iidaysanayo ama isku dirayo inay jiri karaan oo markaa ka faa'iidaysanayo khilaafkan iyo dhibaatadan iyo dowladda iyo burburinteeda iyo waxyaaba badan ka faa'iidaysanayo. Marka Xasan Sheekh Maxamuud waxaa leeyahay ma fahmi karo meesha wax u socdaan iyo dhibaatada meesha ka imaan karto iyo in asaga la fashilinayo iyo in burbur loo keenayo, intaba ma ka fikiri karo. Keliya wuxuu ka fikirayaa sidee qofka siyaasadda kaala dhexe ula challenge garaysaa. Taasna waa tii Farmaajo fashilisay oo Axmedoobe iyo Dani la challenge gareeyey, meel cidnaan soo istaagay markii dambe. Xasanna hadda waddadii ayuu hayaa oo maamul goboleedii ayuu weli challenge kula jiraa, isagana inuu meel cidlaa soo istaaga ayaa dhici karto haddii siyaasadiisa uusan wax ka bedelin. Dhan kale, gudaha magaalada Muqdisho dhibaataa ka jirto ku saabsan xagga dhulka ah oo maalin walba la isku dhegan yahay oo xaaladdu meel xun ay gaartay. Taasna naftigeeda waxay u baahan tahay in laga taxadiro oo ah waa arrin muhiim ah in la fiiriyo dhibaatada gudaha ka jirto. Haddii gudaha aadan xalina, meel banaanka wax ka xalinaya suuragal ma ahay. Waata ciidamadii hadda Soomaaliyeed diyaarada lagu daabulay ee Muqdisho laga dejinayo oo Raskamboni kusoo fashilmay, firxadkoodina ilaa hadda weli duurka inay ku jiraan ay dhici karto, oo markaasi qaarkood dhaawacyadooda iyo meedadkooda la baadagoobayo, kuwo kalena waa kuwa lasoo helay. Waxaasoo dhan waxaad dareemi kartaa dee marka qofka hogaanka uu ka xumaanayo meel cidluu soo istaagaa. Hogaankaada markuu xumaado ama siyaasadda qaabka aad dadka la tashinaysid ama xiriirka kula leh ama saaxiibada kule marka si xun kuula taliyaan, waxa waaye waa meel cidlaa soo istaagaysa. Dhowr maraa looga digo leer ciidamada halkaas la geeyay waxba kama qaban karaan, ma dagaalami karaan, waa meel go'doona, waa meel bad iyo maxaa la yirahdaa iyo hood ah, meel lagu sii joogi karo maahin, halkaasaa ku go'doomayaan. Hadhowna qaar firxaday iyo qaar dhintay, qaar meel cid noqon doonaan. Ee ka digtoonaada. Way iska dhega tireen siyaasiyiinta Soomaaliyeed iyo odayaasha Soomaaliyeed, shibay ka dheheen, waxay dhahan bal Xasan Maxamed ha istijaabiyo, kuleelkaa soo arko. Kuleelkiina waa soo arkay. Meel 1000 askari aad geysay oo maanta oo dhagoolayaal oo meel ay wax ugu ceyrsadeen aan haysan ayaa waxaa la dulgeeyay 5000 oo ciidan ah, markaasaa ilaa duurka looga soo baxay. Waxaasoo dhan waxaa keenay siyaasad xumada Xamse Barre iyo Xasan Sheekh Maxamuud oo ayagu qaab xun wax u markaasi fikiraya inay markaasi ciidamada Soomaaliyeed wax ku xaliyaan, laakiin dagaal iyo dhibaato iyo burbur iyo dhimasho Soomaaliyeed inaad hankaada ku gaarto wax micno ay samaynaysa male. Hadda dagaalada Soomaaliya gudaheeda ka socda hala joojiyo, dowladda gogol ha dhigto, Soomaalida ha iskugu timaado, nabad hala gaaro oo hala heshiiyo. Waxaan dhan la wareejinayo nin walba xukun u ordaya. Axmedow ha dhihin, Shariif ha dhihin, Xasan Cali Kheyr ha dhihin, Farmaajo ha dhihin, ninka la yidhaha Xasan Sheekh ha dhihin, dhammaan Xamse Barre, waxaan dhan siyaasadooda iyo xukunkooda u ordayaan. Nin daacad Soomaaliya u shaqaysanayn kumaba jiraba. Dhammaantood waxaa waye dantooda gaarka ah, siduu kusoo laaban lahaa, siduu hanti ku aruursan lahaa, siduu dhulku boobi lahaa, siduu kusii joogi lahaa keliya ka fikiraya. Marka waxaan dhihi lahaa siyaasiyiinta Soomaaliyeed, adduunkan wuu iska yaryahay, maalinba rag badana la baalsiibaya oo qof baa dhimanaya, adduunkuna meel weyn ma gaari doono. Laakiin yaan dhiig iyo dhibaato lagu qubaysaninoo intii hore lagu qubaystay ayaaba dhibaato ah oo burbur ah oo dagaal ah oo rafaad ah oo aakhiro wax badan ay jiraan iyo su-aalaade. Hadda inta yartay hartay yaan lasii kala dilin oo soomaalinimadu ha shaqayso, hana layska daayo burburka iyo dhibaatada iyo isku dirka beelaha Soomaaliyeed ee la isku diray. Wixii kasoo kordha barnaamijyadaasi mar walba anaga tixanayo una noqon doonaa. Halkaasina waxaa waaye xogaha badan ee kasoo gaaraya dagaalka halkaas ka socdo, ayadana waa idiin soo gudbi doonaa. Barnaamij sheergareeya, meel fog gaarsiiya. Intaa barnaamijkan barnaamij la kulmi doonana, fi amaanillah.